Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dagaalo qaraar oo ka soconaya gobolka Canfarta iyo TPLF oo weerar culus kusoo qaaday gobolkaasi. Xogo iyo macluumaad ku saabsan dagaalada soconaya ayaan daawadayaal idiin haynaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu ka shirayaa maanta xaaladda waddanka Itoobiya. Dalalka soo jeediyey kulankan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan TPLF oo qayladhaan xoogan u dirtay dalal badan oo reer galbeeda, kuna baaqday in laga qabto Abiy Axmed. Xog iyo macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo u hiilisay dalalka Afrika kana careysiisay dalalka reer galbeedka. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kalena muuqaalkan inoo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo sidoo kale kuwa militariga Itoobiya oo garabsanaya ciidamada Canfarta ayaa waxa uu ka soconaya isla gobolka Canfarta, ka gadaal markii weerar lama filaana ay soo qaadeen TPLF, iskuna dayayaan in aagag dagaal oo cusub halkaasi ay ka furaan, xilli horay gobolka Canfarta guud ahaan TPLF looga xoreeyey. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka soconayaa waqooyiga gobolka Canfarta, gaar ahaan Zone 2, halkaas oo lagu soo waramayo in hub culus ay isku adeegsanayaan dhinacyadan. Dagaaladan oo soo bilowday fiidkii xalay ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay sii xoogeysteen, waxaana TPLF ay isku dayayaan in ay soo qabsadaan gobolka Tigreega deegaano ka tirsan, maadaama horey looga saaray. TPLF oo deegaano muhiima laga qabsaday shalay iyo maalintii ka horeysay ayaa ciidamadii halkaasi laga qabsaday waxa ay haddana weerar ka soo qaadeen dhinacan kale ee Canfarta, waxaana ay doonayaan inay jahwareeriyaan militariga Itoobiya iyo ciidamada ay kaashanayaan oo marba aagag dagaal ay uga soo furaan. Gobolka Canfarta ayaa hadda isku dayayaan inay soo qabsadaan aagag badan, laakiin ciidamada ayaa difaacyo adag xirtay, waxaana lagu soo waramayaa in hadda xadka ay wadaagaan Tigreega iyo Canfarta uu dagaalka aad uga soconayo. Dhinacyada kalena wararku waxa ay sheegayaan in madaafiic xooggan ay kusoo garaaceen TPLF magaalooyin nabdoon oo dad rayida ay ku sugnaayeen, halkaas oo waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Militariga Itoobiya ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan TPLF ay ka dhigan tahay neef gowracan oo hadba meel aadaya, sidaasi darteedna inta yar ee dhiman la dhammaystiri doono, waa sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta la filayaa in kulan ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay kaga arrinsadaan xaaladda waddanka Itoobiya. Kulankan waxaa codsaday qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, waxaana laga xusi karaa Faransa, Britain, Mareykanka, Norway iyo dalal kale oo Yurub ah, waxaana ay doonayaan in go'aan adag laga qaato xaaladda waddanka Itoobiya, inkastoo go'aamadaasi aanay noqon doonin kuwo midho dhala, maadaama Ruushka iyo Shiinaha ay yihiin kuwo mar walba is-hortaagaya hadal walba oo laga yidhaahdo dhanka dowladda Itoobiya. Geesta kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa waxa uu booqasho ku gaaray maalintii shalayto ahayd magaalada taariikhiga ah ee Lalibela, maalin un kadib markii ciidamada dowladdu ay qabsadeen magaaladaasi isagana baxeen TPLF. Waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaan goobaha taariikhiga ah iyo sidoo kale waxa uu hubiyey in ay jiraan burbur loo geystay goobahaasi iyo in kale, isaga oo uga mahadceliyey militariga Itoobiya dadaalada ay sameeyeen iyo dagaalka ay kula jiraan TPLF, waxaana uu sheegay in mar walba dowladda dhexe ay garabkooda taagnaan doonto. Dhanka kalena, haddii aynu eegno TPLF, markan qayladhaan xoogan ayaa ka baxaysa. Qoraal dhinacyo badan looga hadlay oo xaaladooda ku saabsan ayaa waxa ay gaarsiiyeen in ka badan 50 dowladood, waxaana ay ugu baaqeen in laga soo gaaro oo la badbaadiyo, islamarkaana dagaalka la joojiyo oo lagala hadlo dhanka dowladda dhexe. Hogaamiyaha TPLF ayaa qoraalkan u diray dowladahan, waxaana uu ku sheegay in la wado isirsifeen, islamarkaana si gaar ah iyaga cagta loo marinayo oo la bartilmaameysanayo dadka Tigreega ah. Sidaasi darteed waxa uu ka dalbaday dowladaha caalamka in ay arrintan soo dhex galaan oo deg deg wax looga qabto. Qoraalka TPLF ay dirtay ayaa u muuqanayay in xaaladoodu ay xun tahay, islamarkaana markan ay ku dhow yihiin in ay isdhiibaan amaba ay ka cararaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Sababtuna waxa ay tahay TPLF hadda awoodihii dhammaa waa ay sii yaraadeen, waxaana ay kusoo koobmeen in deegaano ka kooban ay weeraro ku qaadaan. Awooddii ballaareedna hadda waxaa la leeyahay dib ugurasho ayaa ku timid.
Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee waddanka Itoobiyana, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana daawadayaal, aynu eegno madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Erdogan oo ka hadlayay kulankii lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga, islamarkaana u dhexeeyey madaxda Afrika iyo dowladiisu, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan, isaga oo ku baaqay in la siiyo dalalkan Afrika xubin u matasha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madax ka kala socotay 16 dowladood oo Afrikaana oo ay weheliyaan in ka badan 102 wasiir iyo wakiilo ka socda Midowga Afrika iyo Ururka Dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika ayaa kulankaasi ka qayb galay. Shir madaxeedkan oo ahaa kii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika ayaa daba socday dhaqdhaqaaqyo isdaba joog ah oo uu Turkiga waday, islamarkaana uu ku doonayo in uu kor u qaado xiriirka uu la leeyahay qaaradda Afrika. Bishii Oktoobar, Istanbul waxay martigelisay hogaamiyaasha ganacsiga iyo sidoo kale tobaneeyo wasiire ah oo ka socday wadamada Afrika, kuwaas oo ka qayb ka ahaa shir madaxeedka ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Afrika. Isla bishaasi Erdogan wuxuu booqday Angola, Nigeria iyo Togo. 1.3 bilyan oo qof ayaa ku nool qaaradda Afrika, mana matalo Golaha Ammaanka, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu yidhi sidoo kale, "Tani waa cadaalad darro weyn oo cad. Weli waan ku faraxsanahay oo waan ku faraxsanahay mar kasta oo aan booqdo qaaradda," ayuu yidhi Erdogan, oo intaasi ku daray in uu in ka badan 50 safar uu ku tagay qaaradda oo uu booqday in ka badan 30 waddan tan iyo sanadkii 2004-tii. Shir madaxeedkani waxa uu maragmadoon u yahay in Turkiga uu doonayo Afrika. Danta Turkiguna Afrika ma aha mid ku meel gaar ah, waa go'aan joogto ah. Walaalaheenna Afrikaanku waxay muujinayaan inay danaynayaan inay iskaashi wanaagsan la yeeshaan Turkiga, ayuu ku daray madaxweynaha waddanka Turkiga hadalkiisa. Erdogan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Turkiga uu 15 milyan oo doos oo talaalka COVID-19 ah uu la wadaagi doono dalalka Afrika bilaha soo socda, isagoo intaasi ku daray in ay ceeb ku tahay guud ahaan bini'aadanimada in 6% keliya dadka Afrikaanka ah la talaalay ilaa iyo hadda. Turkiga ayaa sidoo kale diyaar u ah inuu la wadaago qaaradda Afrika khibradaha la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale gaarsiinta teknolojiyadda militari ee wadamada Afrika, ayuu raaciyay hadalkiisa. Waan fahansannahay caqabadaha dhanka ammaanka sida kuwa Daacish, Boko Xaraam iyo Al-Shabaab. Ma ahan dalal dhowr ah oo keliya, balse waa caqabad la wadaago. Turkiga waxa uu leeyahay teknolojiyad horumarsan marka ay timaado dhanka warshadaha difaaca, waxaana uu Turkiga khibrad fiican u leeyahay marka ay timaado howlgallada ka hortagga argagixisada. Waxa aanu diyaar u nahay in aan u fidno walaalaheen Afrikaanka ah kartidaasi. Turkiga ayaa saldhig weyn ku leh Soomaaliya, halkaas oo uu ka caawiyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda iyo sidoo kale tababaridda ciidamada ammaanka. Ciidamada Turkiga ayaa sidoo kale ku sugan dalka Libiya, halkaas oo ay ku taageeraan dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay, waxaana dagaalka ka socda qayb muhiima ka qaatay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Turkiga. Inkasta oo tafaasiisha ku saabsan nooca iskaashiga militari ee ka soo bixi doona shirmadaxeedka aan weli la hubin, xiriirka guusha leh ee Turkiga uu ka soo maray warshadaha difaaca muddo sannado ah ayaa dhab ahaantii ka muuqda Afrika, ayuu yidhi Muraad Yegid oo ka tirsan Jaamacadda Ganacsiga Istanbul, isagoo la hadlayay Aljaziira. Waxaa la filayay, buu yidhi, in la wanaajiyo iskaashiga dhanka difaaca ee dalalka sida Soomaaliya, Niger iyo sidoo kale Itoobiya. Intaa waxaa dheer, sida lagu arkay Libiya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga waxay gacan weyn ka geysan doonaan nabadda gobolka. Ma adka in la saadaaliyo in xilli cusub iskaashiga Turkiga iyo Afrika uu heli doono waaxyo cusub oo muhiim ah oo dhinaca militariga iyo ganacsigaba ah. Turkiga ayaa horaantii sanadkan heshiis iskaashi militari la saxiixday Itoobiya, xilli uu magaalada Ankara booqasho ku tagay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya oo ay weheliso Morocco waxay horey hub uga iibsadeen Turkiga bishii Oktoobar. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in labada wadanba ay iibsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee uu Turkiga sameeyo, kuwaas oo sidoo kale laga iibiyey Azerbaijan, Poland iyo Ukraine. Ganacsiga labageesoodka ah ee u dhexeeya Turkiga iyo dowladaha Afrika ayaa sidoo kale kordhay sanadihii u dambeeyey. 11-kii bilood ee ugu horreeyay 2021, ganacsiga labageesoodka ahi waxa uu gaaray 30 bilyan. Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu qorsheynayo in uu ganacsiga u dhexeeya Afrika gaarsiiyo in ka badan 50 bilyan sanadaha soo socda. Erdogan waxa uu intaasi ku daray in ilaa iyo 25,000 oo Afrikaan ah ay ka shaqeeyaan qaaradda Afrika shirkado laga leeyahay dalka Turkiga, kuwaas oo mashaariic ku kacaya 78 bilyan. In ka badan 14,000 oo arday Afrikaan ah ayaa wax ku barta waddanka Turkiga. Horumarinta iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Turkiga iyo wadamada Afrika waxaa qayb weyn ka ah rabitaanka Turkiga ee ah in uu kala duwanaado ganacsigiisa, ayuu yiri Ismaaciil Numaan.
Oo ah agaasime ku-xigeenka xarunta daraasaadka Bariga Dhexe ee Ankara. Halkii uu isku koobi lahaa darisyada dhow, Turkiga waxa uu gaaray gobollo ballaaran oo ay ku jirto Afrika si uu u kordhiyo howlgalkiisa istaraatiijiyadeed ee arrinkan. Ankara waxa ay ku tixgelisay wadamada Afrika inay noqdaan shuraako siman ujeedooyinkeeda siyaasadeed ee dibadda iyo sidoo kale yoolalka dhaqaale, ayuu yidhi mas-uulkan. Hogaamiyayaasha Afrika ayaa dhanka kale doonaya inay helaan saaxiibo horumarineed oo ka baxsan horumarinta taariikhiga ah ee Yurub ee leh taariikhda gumaysiga ee qaaradda. Sanadihii ugu dambeeyeyna, si kastaba ha ahaatee, dalalkani kama aysan warqabin awoodooda gaarka ah oo keliya awood dhaqaale, laakiin sidoo kale awoodaha diblomaasiyadeed iyo kuwa militari ayay ku baraarugeen in ay la sameyn karaan saaxiibo ka madax bannaan Midowda Yurub sida Turkiga camal, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu sidoo kale yidhi, sidaasi darteed dalalkan waxa ay noqdeen kuwo u furan quwadaha cusub ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo uu ku jiro Turkiga si ay u kordhiyaan howlahooda si ay u difaacaan danahooda. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada guud ahaan warkan aan halkan ka deennay? Qodobka ku xiseeya aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.